Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawiye aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa mar kale dalkan, mar kale ayuu sii dafaxiidanayaa dalkan, mar kale ayuu hawadiisii gelayaa dalkan, mar kale ayuu magaciisii hawada ka babanayaa. Horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Maanta maxaa dhacay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide, xafidahullaahu, madaxweynaheena sharafta leh ee qiimaha leh ee jaliska ay ka yihiin mucaaradka, shacabka Soomaaliyeedna ka keensaday jeceelka annagoo ku qabi lahaynaan Ilahay dartiis u jecelnahay. Soo dhawaada. Caawa farxaddeenna ma la soo koobi karo. Way bilaabatay. Galmudugna waad ka arki doontaa waxa ka dhacay maanta Koonfur Galbeed. Waxa ka dhacayna Galmudug waa ka arkee, Hirshabeellena way ka arkee. Waa fahantaa umalaynaya. Gobolka Banaadir iska badaa. Gobolka Banaadir anaa inii joogo, inii tamin doonaba goobta oo ay ka dhacayso doorashada reer waqooyiga iyo dadka cadcadka. Hadday nafta baaqi ugu tahay, nafta waa inii tegi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo, saa inu kugu soo tabiyo xaaladdu meesha ay marayso, hadduu Ilaahay nafta baaqi iga dhigo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Guddoomiyaha marka uu ku leeyahay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo Gado gacanteeda ku jirtaa, markaan ku leeyahay wax aan iska sheegsheegaya maaha, waa wax la hubo oo ay dad badan ay iga sugayeen. Caawa waxaa inii hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo mar kale, maxaan idhahdaa, intus horta mar kale intuso ooda ka qaaday, soona bandhigay ciidamada sida gaarkaa u tababaranay Gorgor iyo Danab. Waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaa lasoo bandhigay Turkisom, lagu soo bandhigay ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo bandhigay dhalinyaro wada aqoon-yahanaa oo ka qalin jabiyey Turkisom, qayb ka noqon doona la dagaalanka argixisada iyo xoreynta dalka. Ileen dalka hore u socdaa, dalka hore u socdaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Horaa in kugu sheegay, haddii Kismaayo waxaad ogeedeen ka dhacay, maanta Koonfur Galbeed way dabaaldegayaan. Dhalinyaradii Koonfur Galbeed way dabaaldegayaan ee nabadii nolol. Caawa waxaan rabnaa inaan la qaybsanno dhalinyaradeenna nabadii nolol ee Koonfur Galbeed joogta farxadooda iyo damaashaadkooda. Caawa ma laga sheekeyn karo Koonfur Galbeed waxa ka dhacay. Dadku maqaayadahay ku sheekaysanayaan, wadooyinkay ku sheekaysanayaan, TikTokay ku sheekaysanayaan. Waxaa halkaasi ka dhacay oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo bandhigay gabdhaha quruxda badan ee sanadkan aan ka filayno tirada badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo Soomaaliya uu ka dhimay lacagtii la yidhi xataa doorashooyinka ku gelayaan, lacagtii doorashooyinka laga dhimay, xataa laga dhimay, in maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo bandhigay dadka u matalaya dowladda Soomaaliya Koonfur Galbeed. Waa gabdho aqoon badan, waa dhalinyaro. Waxaa laga reebee, yaa laga reebee, yaa laga reebee, yaa laga reebee? Aan tuse dadku ilan waxay yaqaanaan in la itus iyo taabsi. Dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan itus oo itaabsi. Allahu akbar. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ma taqaanin labadaasna? Ma taqaanin mise waa inii sheega? Inaa inii sheega leh, ilan dadka qaar ma garanayaan labadaa nin. Ninkan waa ninkii Sheekh Shariif 24-ka saac madaxweyne Farmaajo ceyn jiray. Ninkaana waa taqaaniin isagana. Labadiina dadiina ku cusub maaha. Maxaana baray? Social mediahana baray iyo Goobjoog aana baray. Labadoodiiba waa laga reebay. Ma imaan kartiin layidhi, xataa goobta ay ku tartamayaan ma imaan kartiin layidhi. Tugii tugad dhashay so madaxweynaha marka wuxuu mudan yahay Cabdicasiis Laftagareen inaan caawa u gudbino hambalyo. Haddaan nahay, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Banaadir oo guddoomiyaha dhalinyarada nabadii nolola, dhalinyarada jaaliyadda dabadda oo dhan oo nabadii nolol iyo gobolka Banaadir, anoo hambalyo uga wado, inaa iraad madaxweyne waa mahadsanta sida sharafta leh ee qiimaha leh ee soomaalinimada ku jira aad u qadarisay gabdhaha quruxda badan. Shan haweena ayaa ku jira. Waxaan rabaa inaan haweenkaas magacyadooda inii aqriya. Rag magacyadooda ma rabo aniga, rag magacyadooda ma rabo, rag magacyadooda ma rabo. Waxaan rabaa inaan inii aqriyo Samsam Ibraahim Cali, Shariifo Xaaji Cusmaan Ibraahim. Waa hubaa inay noqonayaan, waa hubaa.
inay noqonayaan, iyo Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan. Waa gabdhaha sharafta leh oo aan ka sugayno, iyo Professor Xuseen Maxamed Daahir, Xuseen Xasan Nuur. Waa jadwalka inta lagu tartamaya. Labadaa ninna waa laga reebay. Labadaa nin si fiican u taqaaniin. Haddaan magacyadooda ini kala sheego, iisug magacyadoodii. Waxay ahaayeen marka horeba senataro Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayihii xisbiga B may UPD. Waa taqaanaa UDP mar haddii lagu yidhahdo, ilaa nin wax badan oo siyaasadda ku jiraa tahay, waa taqaanaa wax badan nin siyaasadda ku jira ayaa tahay. Haddii Kismaayo ay ku ciyaartay dowladnimadii iyo qarannimadii hadday ku ciyaartay, waxaan rabnaa Cabdicasiis Lafta Gareen mar walba ninkaas ani madaxweynahaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogyihiin dadka ninka aan Qoorqoor ka raacay ee aan taageero. Maxaa yeelay markii la yidhi Qoorqoor iyo Cabdicasiis raac, Cabdicasiis raac ayaa Cabdicasiis warkiisa waa go-an yahay. Intii Axmedoobe ee dalkan jireen, war Lafta Gareen, Lafta Gareen hala taageero, Lafta Gareen hala taageero, Lafta Gareen hala taageero. Waxaa la yidhahdaa Xuseen Sheekh Maxamuud oo ahaa xogayihii xisbiga UPD waa laga reebay. Iyo waa taqaanaa ninka kale, ma magaciisa male, Ilyas Cali aa la yidhahda Xasan, waa ninkii Cali Sheekh, ninkii Sheekh Shariif iska daba socday. Isagana wuxuu ahaa xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Himilo Qaran. Waa inii kala saaray. Himilo Qaran yaa iska ahaa? Waxaa la rabaa inaad fahantiin. Haddayna aqoon, anaa meesha inii joogo, anaa inii kala saaray. Nin walba oo senatara oo tartama ani weydiiye. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Himilo Qaran waa Sheekh Shariif, UPD na waa Xasan Sheekh. Labadaba ninna wuxuu ahaa xogeyo, ninna wuxuu ahaa xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran, waa ninkii la yidhaha Ilyas Cali. Labadoodaba Ilaahay waa naga reebay. Waa nimanka 24-ka sac dalkan ka degi waaye. Axmedoobena Fartaag iyo Baasto soo wadi, ma Fartaag iyo Baasto iska fadhinayaan maahe meeshaan wax male, waa iska boodboodayaan sidii Brimbi. Iyo markii la yidhahdo ayay codkiyaa la siiyey madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, meesha iska fadhinayaan, bartay iska fadhinayaan. Allahu akbar! Alla caawa maxaan guulaystay! Alla caawa fariintaas tole haddaad tihiin 500 gaarsiiye, 230 mar. Waxaan rabaa inaad 500 gaarsiidiin, aan hambalyo iga gaarsiidiin walaalkay madaxweynahayga ile Koonfur Galbeedaan laftigeyga, ani laftigeyga Koonfur Galbeedaan inaad iga gaarsiidiin. Ii sheeg, maxaa la yidhaha? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War waa guulaysanay caawa, waa guulaysanay. Haddii Kismaayo aan ku jabnay, Cabdicasiis Lafta Gareen aan ka guulaysanay, aan ku guulaysanay. Waa inii sheegani. War Galmudugna Caliyare iyo waxaan wataa Alcadaali iyo Ubax Taaliili. War wallahi la hor imaan karin, wallahi aan inii sheegay. Dadka Galmudug waa ogyihiin dowladnimaday jecel yihiin, nabadaan ay haystaan Galmudug ee barwaaqada madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo aa keenay. Markuu ahaa Xasan Sheekh, Cadaada waxay ahayd maamul goboleed, Dhuusamareebna maamul goboleed ahayd. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka dhigay hal maamuul dadka Galmudug oo dhan, oo aniga lambar koow ka ahay. Allahu akbar! Ilaa aniga dale meel walbana Koonfur Galbeedna waana, Galmudugna waana warinaysa baa unageysa ayaa waxay taageersiin ku faraxsan yihiin. Waxaa la rabaa waxa dhacay shalay waa inii sheegay. Waxaan iri waa sugaynaa waxa Koonfur Galbeed ka yimaada. Labadoodii waxaa la yidhi ma tartami kartiin, mana iimaan kartiin, eeriyada xataa ma iimaan kartiin. Maxaa yeelay shacabka reer Koonfur Galbeedna mayna rabaan oo intaasoo sanaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iska daba socoteen. Yaa ina daba dhigay deegaanadiini? Maxaa u qabateen deegaanadiini? Dadka waa la baabaashay, abaaraa ka jirta Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool, meelaha kale xiran oo Shabaab ay ku dhex jiraan. Wada waxaad ka qabateen malaha. Raashin ma keenin, dadkii ceelal uma qodin, baabuur ma cagacagaf ma keenin. Dadka waxay ku dooranayaan. Aniga hadda waxaan rabaa inaan shaqeeyo doorashadan. Haddaan xildhibaan noqon waayo, xildhibaan waaba u tartamaya, shakameyna kaga jiro. Good news inii soo wadaa, degdegnina. Waxaan isku dayaynaa inaan tartanna. Haddaan noqon weyno doorashada dambe, waana dooranayaan dadka shacabka Galmudug. Waxay nagu dooranayaan cagacagafa u geynaynaa, ceelala u qodanaa, meel walba oo dadku ay joogaan biyaan ka dhaaminana. Sayse dadku isku dagaalan, waxay Mareexaankan iyo ceerkan isku dagaalan, daaqsin isku dagaalan. Daaqsin wax ka dhexeeya xataa deegaanka ma dhexeeyo. Daaqsin oo ariga intuu isu dhex gala la isleynayo. Waxaan rabaa ceerkiina inaan biyo u qodo, Mareexaankiina inaan biyo u qodo. Salebaan iyo ceerna laftigooda waxay isku dilaan, ceer iyagoo walaalaha ceelay isku dilaan oo meel daaqsina oo roob ka do. Waxaasoo dhan waa u samaynaya dadka shacabku ay dooranayaan. Marka hadduu Ilaahay nafta baaqi ugu dhigo, tan waan ka faa'iidaysanaynaa, tan waan ka faa'iidaysanaynaa. Alla maanta Baydhaba caawa haddaan Baydhaba joogi lahaa, halkaasaan live kaga soo tabin lahaa wallahi. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha sharafta leh ee aan rajaynayo inuu mar kale hogaamin doono, wallahi, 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 hadday arrintan dhacdo oo ay soo baxaan xildhibaanadeena sharafta ee siiba gabdhaha, hey, meesha gabdhaha, maxaa yeelay codka gabdhaha waa ogyihiin, waa iskormiid. Farmaajo hadda codadka ugu badan gabdhay haya. Markay si fiican u dhegeyso, inta gabar Macaa Hiblaayo Kasuumo codka Farmaajo way siiday. Mar dambe isbedeshay, mar dambe markii wasiir iyo lacago weysay ay isbedeshay. Hiblaayo Kasuumo laftigeeda waxay ka mid ahayd dadkii Farmaajo codka siiyey. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. War waxaan rabaa haddaad toltihiin, nimankii odayaashii waa nala ka reebay maanta. Nimankii waa nala ka reebay, nimankii waa nala ka reebay. War nimankii waa nala ka reebay. War yaa tolay, war yaa tolay. Labadii nin waa nala ka reebay. Ilaahay ma ninkiin soo celiyey. Ilaahay iska aada meelahaas. Ilaahay in la xisaabtami doona dhibaatadii aad dalkeena u geysteen iyo Koonfur Galbeed dhibaatada u geysteen. Iska taga. Cabdicasiis Laftagareen, waxaan rabaa inaa idhaahdo madaxweyne hambalyo, madaxweyne hambalyo, waxaa mudan tahay in lagu doorto. Anigu 500-aa rabaa. Cumar ay waalin, Cumar, Cumar, meesha aniga ka soo jeedo maa Koonfur Galbeed maaha. Waa huba haddaan Koonfur Galbeed ka soo jeedi lahaa in codkeeni lahaa. Meel waxaan ka soo jeedaa Maha Salaadii, Fiqi iyo Odawaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Galmudug meel la yidhaha caano badan laga cabi maa, caano badan laga cabi maa. Marka may fahanteen? Laakiin waan isku dayaynaa inaan tartanno. Galmudug caano badan laga cabi maa, laakiin baalasha aan wadano liman la dhoodin kara ma ah. Ubax Taaliil iyo Caliyare iyo Cali Cadaale iyo war wallaahi sanadkan waa lala yaabayaan ku dhahay. Xildhibaanahooda cusub iyo kuweenii hore, Amiin Jeesow iyo Khadiijo Maxamed Diiri iyo waxaas ma ka hadli kara. Xataa Cali Guudlaawe kama hadli karo. Qoraa leey, qor kuwaas, qor, qoraa leey, iska qor. Hor eray si fiican u dhegeyso. Adeer, caawa reer Koonfur Galbeed, waryaa i qaada. Caawa 500 oo qofa idinka rabaa. Adeer, ma rabo waxaas. Aniga waxaan rabaa inaa iqaadiin oo leefkan qaadiin oo Cabdicasiis Lafta Gareen ii geysiin, please. Intaasaa idinka codsanaya. Qaada laftan, waa la guulaystay. Waxaan rabaa inaad commentiga joojisiin. Qof walba waxaan leeyahay commentigiina joojiye. Cumar iyo dhammaan inta kasoo gasho waxaan leeyahay commentigiina joojiye. Qaada, waxay geysiin Cabdicasiis Lafta Gareen, Koonfur Galbeed igeey. Saa ii qaadiin. Waxaan rabaa inaa idhahdo madaxweyne, sharafaa mudan tahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweynaha keliya ee maamul goboleedyada ugu dacsan. Isinka Ilaahay aan ku dhahay, isinka Ilahay, ninka keliyan taageera waa Koonfur Galbeed. Weligay macayn Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha keliya ee aan taageersanahay. Maxaa yeelay waa ninka keliya ee deegaanadiisa wax ka qabtay, isagoo deegaanka ugu weyn ah Shabaabka deegaano badan ka xoreeyey. Deegaanadu Shabaab ka xoreeyey Galmudug kama xoreey. Saddex afar tuulay marayaan ee hadda ay sii bursanayaan. Niman mar hore jabay, niman baaba'ay iska sii ceersanayaan maaha. Nimankan mar hore Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay baabi'iyeen. Axmedoobe intaas gaarsiiyey. Axmedoobow, meeshaad laft aad noo keentay Fartaag iyo baasto meeshaad noo keentay. Adeer, Cabdicasiis Lafta Gareen gabdho qurux badan uu keenay, gabdho qurux badan ayuu keenay, gabdho qurux badan ayuu keenay. Labadii nin ee tuugada ahana waa nala ka reebay. Nimankii tuugadaha waa nala ka reebay. Allahu akbarey, Allahu akbarey. War Cabdicasiis, haddaad toltiin ma ii geen kartiinoo 500 oo qofood intaa iqaadiin, shantiina intaa iqaadiin Cabdicasiis ii geeyo tol haddaatiin, ama aan leefka iskaga baxo. Maxaa yeelay waa guulaysanay. Haddiiba gabdhaha sharafta leh naloo soo bandhigay, fiiri bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Samsam Ibraahim Cali, Shariifo Xaaji Cismaan Ibraahim iyo Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan. Gabdhahaas waa hubaa inay noqonayaan xildhibaanada sanadkan soo socda aqalka sare. I can wait aan ku dhahay, I can wait. Gabadhii Xaliimana waa ku jirtaa iyada, aqalka hoose waay. Gabadhii xafladeeda maalintooda aadan, gabadhii quruxda badnayd ee Maraykan ka timid oo iyadana raadinaysay. Marka waxaan rabaa sanadkan inay Koonfur Galbeed u badnaadaan gabdhaha. Maxaa yeelay gabdhaha hadday u bataan, waan hubaa gabdhaha inay naxariis badan yihiin, Koonfur Galbeed ay ku noqonayaan oo deegaanadii iyo ceelal iyo wax qodayaan. Anaa la shaqaynayo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee gabdhaha hadday soo baxaan, anaa la shaqaynayo, la aadayo howsha mashaariicda, anaa la fulin inay dadka cagacagaf loo keeno, beeraha ay qotaan, in dadka ceelal loo qodo. Waxaasoo anaa ka shaqeynaya. Laakiin Koonfur Galbeed ha ka shaqeeyaan odayaashooda, maamulka Cabdicasiis ha la shaqeeyaan oo Cabdicasiis lan waa shaqeeyey. Nimankii tartanku ka reebay ma geli karaan. Ma kula tahay inuu Qoorqoor samayn karo? Micnaha uu sameey ninkaas ma samayn karo. Ma wuxuu dhihi karaa Odawaa iyo Maasalaad iyo Hara iyo Fiqi iyo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahan ku dhaartee, labadaas magaalo haddii intaasay ka harto, anugu kama qabo cabsi, kama qabo aniga, cabsi kama qabo Dani, cabsi kama qabo aniga Dani Calooley. Wax cabsiya oo aan ka qaba haba yaraatee ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Allah, war caawa nimanyo 300 ma dhaafi kartiin, wallahi ni weydiiye in adeeryaalow. Anigana ilaa maanta, ilaa galabtoo dhan, ilaa maantoo dhan waxaan ku jiray taleefon oo Koonfur Galbeedaan ku jiray oo aan soo tabinay dadka oo Cabdicasiis noo keenayo, aan soo tabinayn oo aan raadinayn. Adeer, ninkan 500 gaarsiin maydin, noo kala tag, aan kala tagna saaxiibyaal, aan kala seexana. Maxaa yeelay aniga waxaan rabaa 500 oo qofood intay qaado inay Cabdicasiis Lafta Gareen ii geento, uu yidhaahdo waa idinka qabaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba waa inay ka qabaan, maxaa yeelay waa la guulaystay, waa la guulaystay. Raggii ugu darnaa ee Koonfur Galbeed waa la reebay. Labadii nin ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh la shaqeynaya labadoodiiba waa la reebay. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Waxa soo socda waa gabdho wada qurux badan oo wada jaamiciyaala oo damiir leh. Hooyo, hooyo, gabriga waa hooyo, gabriga waa hooyo damiiree leedahay. Qaraxyada iyo dilalka iyo dalka meeshuu marayo waa hubaa. Baarlamaanka 11aad in baarlamaan sharafteen iyo magaceenu soo celinaya, wallaahi oo bilah watala waa ku jiifa. Waaba hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhige, waa haddii Ilaahay nafta baaqi nooga dhige. Video ma share garanaysiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Video ma share garanaysiin. Shaqaa ii dirteen, Xaaji Muuse oo kuu jeeda, shaqaa ii dirteen, shaqadii waa keenay in Koonfur Galbeed aan ka dhamaystirannahay. Raggiina la yireebo maba tartami karaanba, ragga ma tartami karaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maba tartami karaanba, xataa tartan ma loo ogolaan in tartamaanba, waaba laga reeba kiisa. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Ragga haddaa wasta qaniisaaba tahay, in ragga haddaa leeda anaa kuwasaba. Ragga si fiican u dhegeyso, ilan dadka YouTube kugu jira nimanaan kaaga Facebook kaaga buuxiye, nimanka Facebooka shukaanso ee balanso. In rag weligaa waa kuwasaa lama yirahda, ceeb. Si kale iyo cay, laakiin waa kuwasaa nin haddaa tiraahid, Ilaahay waa kuwa aqbalayaa oo ninuu kugu aadin doonaa, qaniisa lagaa dhigaya kuwa la fuulo. Nin ragga weligaa hadhiin ereygaas. Waa la guulaystay. Shacabka Soomaaliyeed caawa hambalyada aynaheen, waa la guulaystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta wuxuu shahaado sharaf guddoonsiiyey ciidamadii soo qalinjabiyey ee Turkisom ee Gorgor iyo Danab. Maanta waxay ahayd maalin aada u qurux badan. Dhalinyaro wada dhalinyaro ah, wada aqoon-yahanaa oo aniga aan wada aqaano, kulli jaamacado dhameeyey, inay maanta u istaageen inay dalkooda iyo dadkooda daafacaan. Maxaa yeelay Madaxweyne Farmaajo marka uu yimid, maxay ahayd fursaddii aniga waraysigii xafladdii madaxweynaha lagu taageeraya aan ka bixiyay? Waxay ahayd: madaxweyne, u ogolow dhalinyarada shuruud la'aan inay ciidanka qortaan oo ciidanka cirka qortaan oo kuwa dhulka qortaan oo kuwa ii sheeg maxaa la yidhaahdaa xuduudka qortaan. Madaxweyne, ciidanka loo dhalinyarada loo ogolaado inay ciidanka qortaan. Frintanina madaxweynaha waa gaartay oo shuruud la'aan. Maxaa yeelay taliyaha ciidanka Gorgor wuxuu sheegay in barwarkayga dhegeysta, taliyaha ciidanka Gorgor wuxuu sheegay ee Soomaaliya inaan dhalinyarada lagu xirayn wax sharuuda, inaan lagu xirayn. Barwarkayga si fiican u dhegeyso, wax shuruuda inaan lagu xirayn ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Gorgorna sidaas waa aqbalay. Annagana waxaan cod ugu dhirinay madaxweynaha: madaxweyne, dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha qoranaya waad arkayseen maanta quruxdii ka dhacday. Waxaan laga sheekeyn karin haddaa ina tuso, waxaan laga sheekeyn karin, bal inaan tusaa isku daya. Inna lillahi wa inna ilayhi. Bal fiiri, bal fiiri, waa wada dhalinyaro, waa wada dhalinyaro, waa 20 jir, waa 22 jir, waa 23 jir, waa 24 jir. Waxa ugu badan ee dhalinyarada isoo qoray waa 28 sano jir. Waa wada dhalinyaro. Bal fiiri, waa wada dhalinyaro, fiiri. Waxay uga mahad celinayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Meeshan waxaa haysan jirtay AMISOM, waa laga qaaday, Turkiya noo yimid, waa noo dhiseen xere ciidanka Soomaaliya lagu tababara ayay noqdeen. Taangiyada la bara, meel dhul weyn ee leedahay badda ku xiran, taangiyaa la bara. Mararkayga dhegeyso, sida diyaaradaha loo wadaa la bara, sida taangiyada meelaha looga tuuraa la bara, daafac sida loo galo. Bal warkayga dhegeyso, iyo ka wada qalin jabiyey waad arkayseen galabta. Sharaftaas iyo magacaas Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu sii joogo dalkan waa dhismaya ciidan, waabna la ka cabsanaya. Hadday la yaabiyiinba ay la yaabiyiin Turkiga ha joojiyaan oo ay Kenya maalin walba iyo Etoobiya qoraalo qorayaan, ay leeyihin: war ciidankan tirada badan xaggee loo wadaa? Balaayada ee Soomaalida qoranas, ciidankii Soomaaliya lahaan jiray ciidan ka tira badana la qoraya, waa yaabiyihiin. Waxaasoo dhan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee maanta goobjoog u ahaa ee maanta ee aad arkayseen. War waa dooran yahay ninkan, ninkan seexdan ku dhacday. Wixii galabta dhacayay cid walba oo Soomaaliyada waa fiirsanaya, cid walba oo Soomaalida waa fiirsanaya. Haddaa rabtiin muuqaalada waa inii badinaa, qofkii muuqaal raba waa u badinaa, raalli ahaada. Laakiin waxaad ogaatiin sawir qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan, dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, dhalinyaro wada aqoon yahana oo ku qanacsan dalkooda ee dhahaya: madaxweyne, waan u dhimeynaa dalka iyo dalka. Maxaa yeelay Maalinta adiga timidaan dalkay jeclaanay. Maxaa yeelay qof dalkaaga ku jeclaysiya haddaa hesho waa la taageeraa. Aniga dalkayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay jeclaysiyay awal ma rabin, awal ma rabin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qabiil iyo quran iyo balaaya ka buuxay. Bal Ilaaha inuu ku dhaariye, bal Ilaaha inuu ku dhaariye, bal fiiriye. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal fiiri, bal quruxda iyo heybadda iyo qalab walba u dhammaystiran yihiin. Innaa lilaahi wa innaa, bal fiiri, bal fiiri adeer, bal fiiri. Oo madaxda xataa gaaladii yaa joogta, gaaladii yaa joogta. Fiiri, la yaaba. Turka keliya maaha, macaa gaaladii safiiradoodii dhanaa fadhiya ee la yaabayin. War sug bal. Madaxweyne Farmaajo waa kaas, isagoo shahaado sharaf guddoonsiinaya. Waa kaas, waa kaa adeer. Ka naxooga nafta waa keenanaa adeer, waa keenanaa. Annagoo adeer update baana waana keenanaa. Dadkaa noo soo diray waa kuwaas, ciidankaa noo soo diray waa kaas. Madaxweynaha oo shahaado guddoonsiinayay askartii ka qalin jabisay Turkisom, una rajeeyey inay dalkooda ay sii daafacaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Fiiri waxay soo bandhigeen, fiiri waxay soo bandhigeen maca qaaca. Fiiri qaaca, iyagoo qaac ku dhex jira oo bumbo lagu tuuray ayay ka soo dhex baxayaan. Fiiri adi, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Fiiriya, fiiriya horta, fiiriya qutubyada ay yihiin, fiiriya, bal fiiriya. Waxaasay noo diidan yihiin, waxaasay rabaan inay intay burburiyaan ay u qaybiyaan ree hebel, Puntland iyo Jubbaland iyo Juba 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 ay u qaybiyaan ay rabaan. Madaxweyne Farmaajona wuxuu rabaa in galgaal ciidamada sida gaarka u tababaran Haram Cad iyo Gorgor ay Shabaabka saas uga soo aruuriyaan ayuu rabaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayuu rabaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu rabaa Soomaali inay soo noqoto, xuduudkeena ciidamada joogan ay ciidamadii Soomaaliya noqdaan, xuduudaheenna aan xirano, gudaheennana aan baabi'ino, kuwa ku jira baabi'ino, aan gubno, aan qalno. Markay si fiican u dhegeyso, aan cirib tirno nin walba oo lagu arko fikir kale in la dilo oo tiir kala wadgeeyo, sidii Puntland ay 28 hal mar ka kaceen, hal mar aan ka kacno. Markay si fiican u dhegeyso, inta nadiifka aan reebano, maxaa yeelay jiilka soo koraay ayaa mustaqbal u baahan. Caawa, caawa farxaddeeda lama qiyaasi karo, maxaa yeelay guushii ugu horreysay, wallaahi wabilaahi watallahi, indhahaas ku haya. Qofkii rabtaa guulaysto Koonfur Galbeed, qofkii rabaa soo baxo, kulli waa nabadii nolol. Inta la soo xuloo dhan waa nabadii nolol. Wartaasi taageerayaasha la soo xuloo dhan waa nabadii nolol. Labadii nin oo ugu tuuga, laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Labadii nin oo ugu adkaa, labadii nin oo ugu adkaa waa kuwan. Labadii nin oo ugu adkaa waa kuwaas. Labadii nin oo u adkaa, Ilyaas iyo ninkii kale waa kaas. Ninna waxaa waaye Himilo Qaran, midna waxaa waaye UDP Xashisha. Labadoodii waxaa la yidhi iska dhaafe, xataa meesha ma imaan kartin, goobta tartanka ma imaan kartin. Wuxuu mudan yahay in la taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo garteen in maamul goboleedada kale ee sharafta leh sida Koonfur Galbeed oo kale inay ay soo saaraan xildhibaano nadiifa oo ceebka saliima ee maanta leeyihin reebel iyo reebel waaye iyo qarannimo ah. In labadii nin ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif la jiray ee maalin walba madaxda 24-ka saac ceebta miidiyaha baraha bulshada ku jiray, anaa waxay noo tahay sharaf. Suldaan, waan ku salaamay. Sharaf ayay noo tahay in laga reebo. Annagana waxaan rabnaa inaan idhaha madaxweyne waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo, guulayso, waad guulaysta. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, anigoo ah guddoomiyihii dhalinyarada nabadii nolol, waxaan baaq kaaga soo dirayaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ayaan madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen, anoo ka wakiila dhalinyarada Soomaaliyeed ee mar kale rajeynaya inuu kursigaan mar kale kusoo noqdo. Maxaa yeelay dhalinyaradii markay kaceen ayuu arkay Cabdicasiis Laftagareen, waanana aqbalay, wuuna aqbalay. Maxaa yeelay xafladeennii waxay ka turjumaysay xildhibaanada ka hor inaan muujino inaan rabno madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaan jecelnahay, inaan isaga keliya rabno, in isaga keliya dalkan anfacaya, caafimaadkeena isaga ku jira. Qof xanuunsan dhakhtar inuu aado waay. Annaga caafimaadkeena Farmaajo, Farmaajo caafimaadkeena ku jira, mustaqbalkeena ku jira, mustaqbalka carruurteena ku jiraan. Barorkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabnaa annaga haddii aabayaasheena mustaqbal fiican noo samayn waayeen, tuugada naga dhicin waayeen.
No more qabiil. Wax la yidhaahdo 21 qabiil ma leh. Maxaa yeelay 26-kii Juun ayaan iska ilmeeyey, 1-dii Luuliyo kaba daran, Istaadiyo Muqdisho oo 85,000 oo qof oo anigii magaalada Muqdisho ku dhashay laftigayga guddoomiya dhalinyarada la guddoomiye noqo, meel la mara ma jirto. Guddoomiye, meeshaan ku dhex dhimanay waa ujeedaa oo la isbuuray oo ciyaartii xamaasadii ay socoto oo aad dareemayseen. Warkayga si fiican dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Maxaa yeelay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid ayaa dhalinyaradii ay ku dhiiradeen dowladnimadii, qabiilkiina ka tageen. Marka ninaa wuxuu rabaa inuu qabiilkii iyo xaaraantii, tuugnimadii iyo kufsigii iyo balaayadii nagu celiyo. Maya, ma dhacas. Hooshii waa bilaabatay, Koonfur Galbeeda ka bilaabatay, meelaha xalaasha Koonfur Galbeeda ka bilaabmeen. Waxaan rabnaa inaan niraano Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Allah ku xafido. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed wallaahi wabillahi wataala ku xusi doontaa. Waana imaanayaa Koonfur Galbeed 4 sano oo dambe adaa sii maamulay. Waana imaanaya Koonfur Galbeed aniga guddoomiyaha dhalinyarada, hadduusan xildhibaan iga noqon. Saaxiibkii Xamara isla joognaa, guddoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed Xamara isla joognaa, waa maqalnaa, maalin walba waa sheekaysanaa, maasha Allah, hami weynu leeyahay. Hadduusan baarlamaanka iga gelin, insha Allah Koonfur Galbeedaa imaanaya. Maxaa yeelay Cabdicasiis Laftagareen doorashadiis waxaan rabaa inaan goobjoog ka noqdo hadduu Ilaahay nafta baaqi iga dhigo. Wallaahi madaxweynaha sharafta leh, maxaa yeelay wuxuu na dareemaya, waa na dareemaya in caawa maqaayadihii ay shidan yihiin Koonfur Galbeed oo ay dadku leeyihiin guddoomiye, xataa maqaayadaha qaar dadka ma lagu arki jirin, maqaayadaha qaar dadka ma lagu arki jirin. See waxaa dhacay nin wallahi maqaayadii markii la gaaro maqribkiiba dadkan shaca baan iska tikli jirin, laakiin ilaa 3 saac oo habeenimo hadda dhow in dadkii ay Baydhabo ay laamiyadii marayaan oo sheekaysanayaan oo ay leeyihiin maasha Allah, madaxweyneheeni tallaabo wanaagsan u qaaday, wuxuu soo saarayaa xildhibaano Koonfur Galbeed caafimaadkeeda ku jira, xildhibaanadii mustaqbalka. Cabdicasiis Laftagareen ma soo saarin xildhibaanadii doortay sida Axmedoobe. Maxaa yeelay Cabdicasiis Laftagareen waxaa jecel shacabka Soomaaliyeed. Hodan waa ku salaamay, Hodan Cabdi Kaahin waa ku salaamay, walaashay macanta, Allah ku sharfo. Habar adigana waa ku salaamay, Allah ina sharfo. Caawa waa maalin weyn, waa maalin shacabka Soomaaliyeed. Caawa aan waxaan ku seexanayaa farxadan ku seexanayaa, walwal damba ma jiro. Haddiiba Koonfur Galbeed ay caawa nimankii tuugadaa naga reebeen ee mucaaradka ay naga reebeen, madaxweynahaas wuxuu mudan yahay oo Madaxweyne Farmaajo aan mar labaad rabaa message inaan gaarsiiyo. Madaxweyne, madaxweynaha soo socda 4ta sane ee dambe sidaada camal waa Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuu mudan yahay in mar kale lagu abaalgudo. Maxaa yeelay aniga waxaan diidayo waa imaadaraday, waxaan diidayo waa kuwii imaadaraday oo ila dhashay oo igu qabiilka ah oo aniga beeshaan ka dhash ku jira aan leeyahay ma anfacin kartiin, iska taga. Isagana wuxuu sameeyey tallaabo wanaagsan oo yiri adeer ka taga dalkan, waxba dalka uma qaban, qabiil iyo quran iyo been ma rabo, mucaarad ma rabo, dadkan sharaftalaan soo saaraya. Wararkayga si fiican u dhegeyso, sheergarada halkaana uga jeedaa, waa mahadsanta. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya iyo qof walbo i fiirsanaya inaan idinkaga mahad celiyo sheergaradiina, taageeradiina. Maxaa yeelay caawa inaan saacado badan ku jiro waan rabaa, laakiin ma kusii jiri karo. Maxaa yeelay guushaydii waa gaaray, guushaydii waa gaaray. Waxaan sugayaa keliya hambalyada labada bisha, waa beri iyo beri dambe, waa Isniinta. Isniinta niyo yaaba wallaahi hoolaa jab igaha ma inaan Koonfur Galbeed taga ii her, inaan Koonfur Galbeed intaan tago aan halkaas hambalyada inkaga soo diro. Markay si fiican dhegeyso, waa sugi la'ahay gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha quruxda badan ee Madaxweyne Maxamed Cabdicasiis Laftagareen uu noo keenay. Waa ku qanaca aniga qofkii halkaas ka soo baxa ku qanacsana. Maxaa yeelay wax tuuga kuma jiro, wax tuuga halkaas ama mooryaan ama xildhibaan hore oo tuuga ma ku jiro. Waxaan rabaa inay ku quus qaataan. Aniga laba madaxweynaan la hadlaa, aniga dani shaqa ma isku lihi. Aniga waxaan rabaa inaan message meeshaan uga diro Qoorqoor. Adeer, waad u jeedaa Cabdicasiis Laftagareen tallaabada wanaagsan uu qaaday, tallaabada wanaagsan uu qaaday. Adigana waxaan kaa rabnaa inaad tiraahid Odowaa, Maasalaad, Fiqi, Saabir Lugey, Abshir Bukhaari, shantaas nin yaa kaloo iga maqan, shanta nin yaa kaloo iga maqan: Maasalaad, Odowaa, Abtidoon, Saabir Lugey, Abshir Bukhaari. Afar waa ree Xaji, afar waa ree Xaji. Ninka kalaa iga maqan, Nin kale iga maqan, nin kale. Dhegey iyo Dhegdheer kulli waxaas inaan kasoo tagtiin. Madaxweyne Qoorqoorow, saaxiib, waa lagugu khasaara horta mar koowaad. Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan waan ogahay, aqoontaada heerkay tahay waan ogahay, dhib male. Ninka walaalkaa waxa markuu qaldo waa loo saxaa. Madaxweyne, wixii kaa dhacay dhib ma leh, ku dayo, ku dayo, ku dayo. Markayga si fiican u dhegeyso, ku dayo Koonfur Galbeed, ku dayo. Waxaa la rabaa inaad tiraad ma tartami kartiin, oo amarkayga ma tartami kartiin. Intiinaan Hawiye ee Habargidir, xildhibaanada Habargidir ee mucaaradka iyo kuwa Duduble iyo kuwa Murursade iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, kuwa Murursade iyo kuwa Dudublaha iyo kuwa Habargidir, ma tartami kartiin. Maxaa yeelay gabdho qurux badan iyo wiilal qurux badan oo Habargidir alina ku bedelaya. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Dhegdheer iyo Dhegey waa ku jiraan, Dhegdheer iyo Dhegey. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Dhegdheg iyo Dhegdheg waa ku jiraan, kuwa mucaaradka ku jiraan. Waa nimankii shirkan intay ii istaagay, ninkaanaan daafacnaa babadabababada, ninkaan daafacdaa daafici kartiin, waa carab Galmudug uu jiraan. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa Qoorqoorow, taariikhda ku xusee, taariikhda ayaad ku xusee haddaad dadkaaga iyo dalkaaga rajo ka leedahay sida Cabdicasiis Laftagareen. Tallaabo wanaagsan qaad. Kiiskooda anaa soo gudbinaya, anaa tirinay. Habeen dambe livekan waxaa inii soo tirinayaa xildhibaanada Habargidir iyo kuwa Hawiye ee Galmudug. Ma aniga Hirshabelle kama hadlaya, Hirshabelle mar kalan ka hadlaya, ilaan tallaabo tallaabo waay. Waxaan rabaa Cabdicasiis Laftagareen waa mahadsan yahay. Waxaan rabnaa Qoorqoor inaan u gudbino, isagana uu qaato tallaabadaas uu qaato. Thank you. Marka waxaa la rabaa hadda inuu iska soxo oo yidhaahdo waxaa aniga ku dayday Cabdicasiis Laftagareen, intiina ma tartamaysiin oo xataa ma tartamaysiin, maca salaama. Kiiska aan soo gudbiyo aan idhahdo ebel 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 reg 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 Galmudug intaan u tartamaysa. Maxaa yeelay mustaqbalkaaga iyo noloshaada Fiqi imaan Salaadii Ilaah hadday meel ku geenayaan iyo cadaab, Ilaah hadday meel ku geenayaan iyo cadaab, waxaad sharaf ku leedahay, hibad waxaad ku leedahay in dhulkaaga hooyo, hibad waxaad ku leedahay in dhulkaaga hooyo. Dhulkaaga hooyo marka lagu leeyahay waa dadkaaga. Barwarkayga si fiican u dhegeyso, waa shacabkaaga, shacabkaad wax ku noqonee. Qoorqoor, taladaas qaado, ku dayo madaxweynaha sharafta leh ee Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa waa inaan akrinaya qoraalkiisa, laakiin waa iga baxsaday, laakiin waan arkaa marka labaad hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, gaarsiiya. War waxaan messagekan waa la isgaarsiiyaa, Facebookan intaanu kunoo qofoodaa share garaynay, dadku way arkayaan, dadku way arkayaan. Dhulkaaga hooyo ayaad hibad ku leedahay, shaksi meel kuma geyn karo. Dhulkaaga hooyo ayaad heybad iyo sharaf ku leedahay, cidna meel kale kuma geen karto. Haddii aad maanta dadkaaga iyo dowladnimadaada iyo qarannimadaada aad Mahad Salaad iyo Fiqi aad ka raacdo, madaxweyne Farmaajona waa soo noqonayaa xadgeed geley. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad wax yar qalado, waa ku dhaartaan oo inaad erkay tahay. Haddaad wax yar qalado, saddexda wallaahi inaad madaxweyne sii noqonayn. Saddexda wallaahi aan ku dhaartay inaad madaxweyne sii ahanayn. Iga qor adeer, waxa aan ku dhaaranayo waa mas-uuliyad aan ogahay, aan hubo inaad soo noqonayn Galmudug dambana aan madaxweyne ka noqonayn. Please, waa inaan baryayaa dhammaantiin inaan ka tago ma jecli. Caawa farxaddeenu madaxweynaha u mahad celiya Koonfur Galbeed, sawirkiisa qaata. Madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen hambalyo, hambalya dhaha. Anigana Facebookan soo dhigaa, wada share gareeya. Waxaa la rabaa in nala ka yaabo oo la yirahdo dadkan waa dad isku xiran ee dowladnimadu arkaan. Waxaa la rabaa madaxweynaha Laftagareen tallaabada uu qaaday in looga mahad celiyo. Mucaaradki waa diiday. Thank you. Marka waxaan rabaa asxaabay, baterigan waa iga dhici rabaa. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa intiina igu cusub ayaantan YouTube-kaygii subscribe lama saarin.
Guddoomiyaha maxaa waaye, xafladdii waa dhigaa la yiri, subscribe uma baahna. Aniga waxaan rabaa inaan noqdo ninka dhalinyarada ah guddoomiyihiiniyana. Waxaan rabaa inaan 200,000 oo subscribe within bil gudaheed, bil gudaheed ininkaana intaas ka dhigi kara. Aadaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadka sharafta leh. Ilaahan ku dhaartay, xalay intuu ahaa shan jibaar, waa shan jibaar. Maasha Allah, Allah in sharfo, Allah in sharfo, sharafa agteeda ka mudantihiin. Waa guulaysanaynaa, waana guulaysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabdicasiis Laftagareen, nin sharaf leh, madaxweynaha Koonfur Galbeed, aadan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan ku yidhahdo waa mahadsan tahay, sharafaa naga mudan tahay, sharafaa naga mudan tahay. Marka intiinaan intii u cusub waxaan leeyahay, please, hal mar waa soo gabagabayna hadduu ilaahdo, waqtiga waa dheeraaday. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, please, adigoo mahadsan. Waa codsi, adigoo mahadsan. Dhammaantiin YouTube-ka meesha karuu saaran yahay. Darays waa ka soo daada baraada. Waxaa cusub in Koonfur Galbeed dadka u tartamaya dhan ay yihiin nabadii nolol, nimankii mucaaradkaana laga reebay. Labadii nin, nimankaan aad taqaanid, aan bal sawir ku tusa, ninkan gadaal kasoo galay, dadkaan haddii hurdo kasoo kaceen, labadaa nin waa la reebay. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu yidhi ma tartami kartiin, guryihiina aada, maxaa yeelay dalku inuu hore u socdaan rabnaa. Thank you, thank you, thank you. Bilow maba fiirsado ayaantan, maba aragba baraada. Maxaa ku dhacay ninkaan layna weydiina? Ani maba arkaba ayaantan, maba arkaba inuu leef galay iyo inuu waxaas yahay, ma aqaan wallahi, warba kama socdo, ma la socdo baan ninkaas. Waa dad aan daawan karaa jiray, dad aan daawado, niman shaatiyada bedelanaya, marna Farmaajo ku amaanaya, marna shalay afka Farmaajo ku caynayo ku caynaa. Aniga waxa waaye Farmaajo waa la dhimanaa adeer, raganimaan kula dhimanaa, raganimo waa la dhimanaa, meelaa uga soo haraya ma jirto wallahi. Dad badanaa isku dagaalnay oo qaraabadeyna oo dadkeenna oo wax walbaa isku nacay, laakiin maya, waxaa la yidhahdaa Ilahay dadka wuxuu ugu jecelyahay ninka waddada saxda qaata. Aniga waddada saxda waa ku dhimanaa. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, Allah in sharfo gabdhaha quruxda badan, dhalinyarada quruxda badan, habrayaashay, abtiyaashay, imaadaraday, dhammaantiin. Maxamed, thank you. Nabadii nolol haddayna daysay, you will see insha Allah 10 October insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Adiga ha gamban, waan hubaayan ku dhahay madaxweyne Farmaajo madaxweyne noqonayo, waa hubaa, shaki baygaga jira wallahi. War hadda adiga madaxweyne isagoo ah oo hadda gacanta ku haya dowladnimada dhan, isagoo gacanta ku haya ayaa aad leedahay waa ku da'ay, isagoo oo waxaan hubay inuu madaxweyne noqonayo 6 sano, sorry, 6 bilood isagoo ra-iisul wasaare ah ayaan markii la dooranayay, doorashada bilaabatay, waa banaanbaxni, waa ku jiifna inuu madaxweyne noqonayo. Ma iska banaanbaxna muddo? May. Maxaa yeelay xildhibaanada shucuurtoodaan bedelnay. Tanna adeer dal iyo dibadba waa laga banaan bixi doonaa. Habeenkaas magaalada Muqdisho inay joogaan dadku qaar soo baxay leeyihin oo Ingiriiska iga yeeraan. Maya adeer, maya, ma waxaa rabtaa inaan aan soo tabiyo, live ka tabiyo? Maya, Ilahay maigu keeno waxaan Ingiriiska ku aaday, Ilahay maigu keeno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan guulaysanaynaa, waana guulaysan doonaa. YouTube-ka meesha kaluu saaraya dhammaantiin waxaan ka codsanaya subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, please, sharena ku qabo. Waxaan rabaa gabdhaha sharafta leh maalin walba wallahi gabdha Soomaaliyeeda save gareeya, share gareeya, oo mar walba groupyo ku share gareeya, asxaab ku share gareeya, dadaa iga soo raacaya. Hadda commentiyada waa aqriya. Guddoomiye, Facebookkaaga noo sheeg. Wallahi waa mahadsantahay, YouTube-kaaga hadda arnay, share aan ku helnay. Marka waa mahadsantihiin asxaabi, Allah in sharfo, khayr badan baa idinkaga tegey. Waa la guulaysan, waa la guulaysan doonaa. Cabdicasiis Laftagareen, guul baan kuu rajeynaya. 10 October, yes, maasha Allah, waa wada suganaa, laakiin Xamra inii jooga hadduu Ilaah yidhahdo. Guul baa inii rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.